Kulanti wacan daawada lahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si waliba nala xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Caawana waxaan idiin wadnaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waxaa laga wada maalmihii ugu dambeeyay raashin qaybin dowladda markii ay soo rogtay in guryaha la joogo si looga hortago faafista cudurka coronavirus, dadkana shaqooyinkeedii iyo noloshooda dabritaankooda maadaama ay joojiyeen, dowladda waxay ugu jawaabtay inay guryahooda raashinkaasi ugu geysaa. Kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Iminka nagu soo biirtay, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, adigoona sidoo kale gambaleelka furanaya si joogta ugu noqotay channelka Mr Doobiyo, macluumaadkana aa u heshay mar waliba. Gambaleelka markaa furtana share garee, asxaabtaada la wadaa, commentigana fikirkaada nagu soo dhiib. Waana maasantaa la jaanqaad. Raashinkan waxaa maalmihii ugu dambeysay dowladda Uganda ay u qeybinaysay muwaadiniintooda iyo dadka kaloo ku nool wadanka Uganda, iyadoona guri guri ee ciidanka milatariga dowladda Uganda ay u geynayeen, kadib markuu amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni uu ku amray in shacabka ay guryahooda ku ekaadaan, goobaha ganacsi inay xiraan si looga hortago cudurka coronavirus faafidiisa. Waxaana taasi ka dhalatay guux dadkaana ay sheegeen inay rabaan waxay cunaan, maadaama ganacsigooda iyo dhaqaalihii shaqooyinkii kala duwan kasoo geli jiray laga hakiyey. Museveni oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa wuxuu qaybiyey raashinkani oo ka kooban soor iyo sidoo kale diir, waxaana soortaasi iyo diirtii ay qaybinayeen ciidanka dowladda Uganda, gaar ahaan milatarigooda, la arkayay maalmihii ugu dambeeyay ayagoona guriguri u tagayo, islamarkaasina albaab walba dhigayo waxaas idiin muuqdo. Waxayna ka kooban tahay soorta ilaa iyo saddex qeybood, sidoo kalena saddex kalena oo ah diir. Inkastoo dowladda Uganda ka mid tahay dowladaha Afrikaanka ee dhaca Bariga Afrika, kuwooda lagu taliyo inay yihiin dowladaha faqriga ah, ayaa waxay tillaabadani ay qaaday muujinaysaa inay dowladda ka warqabto shacabkeeda guuxa kasoo yeerayo. Waxaana ka jira dowlado fara badan oo dhaqaalaha iyo dadka ay maalmaadkooda soo heli jiray markii guryaha lagu celiyay ay ugu jawaabtay inay wax gaarsiiso. Inkastoo baahida nololeed ee muddada dheer lagu jiro guryaha aysan dabooli karin, balse waxay muujinaysaa dareen dowladnimo, maadaama shacabka loo adeegay islamarkaasina laga dhowrayo inuu caabuqa coronavirus uu ku faafo oo gilaafto naftooda, laga fikiraya askar u taagan habeen iyo maalin badbaadinta shacabka iyo wacyigelinta la waday ee raashinna maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ee dowladani ay wado. Dhanka kalena, Soomaaliya waxay ka mid tahay urur goboleedka IGAD, gaar ahaana kuwa Bariga Afrika dhaco ee qaaradda Afrika iskugu jiro ee la dagaalamayo coronavirus. Soomaaliya caawana waxaa ka dhaqangalaya bandowgii soo riday dowladda Soomaaliya, kaas oo la joogay guryaha, waxaana tirada coronavirus ay mareysaa nambar yar, inkastoo dadka ay yihiin kuwa xoogsataa. Waxaana la isweydiinayaa, Soomaaliya sidaan oo kale maxay u qaadi weysay tillaabadaasi?